Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan xigta waxaan ku baran doonaa conditional statements ayaan ku arkaynaa. Sida caadada ahayd, markaas waxaan soo kiciyey editorkeenii iyo sidoo kale waxaa barbar dhigay markaas aan soo kiciyey Google Chrome-keeni, browserkeeni. Waxaan leeyahay markaasi waxaan click siinayaa qaybtaasi. Kuwa meeshan ka muuqda waa faylashii hore usoo qaadanay. Si markaa midka maanta aan qaadanayno, sida caadada markaas ahayd, waxaan sameynayaa file cusub. Waxaan u bixinayaa filekaasi wax lagu magacaabo conditional ayaa u bixinaya .js. Magaca doonta ayaa u bixi kartaa, balse muhiimadda waxay tahay inaad raacisid .js. Taasaa muhiim ah extensionkaasi, si markaas filekaas u caddaado inuu yahay file markaasi JavaScript ah. Okay, intaa markaas sameeyo, si browserka markaas ugu soo run garay, waxaa ku khasbanaya inaan ku xiro index.html kaas inaan ku xiro. Haddii farta xira kusoo daro, control plus laba mar haddii aan taabto, okay. Sidoo kale qaybta console haddii aan kusoo daro, iyadana control plus, okay. Fileka hadda aan abuuray oo lagu magacaabo conditional js, conditional js ayaa waxaan kusoo xiraya markaas index ayaan kusoo xirayaa. Waxaan tagayaa markaas index.html ayaan tagayaa. Qaybtan haddaan iska qariyo, meeshaan hoose aan kusoo xiray scriptiga ayaa waxaan ku bedelayaa, ayaa markaasi waxaan ku bedelayaa kii hadda aan sameeyey oo lagu magacaabo conditional, okay, js. Kadibna waxaa leeyahay save ayaa leeyahay. Intaan markaas sameeyo, waxaan isku dayaa markaasi indexkan inaan kusoo kiciyo wax lagu magacaabo live server inaan kusoo kiciyo. Si markaasi aan usoo kiciyo live serverka, waxaan taabanayaa meesha hoose ku qorantay go live server. Balse adigoo taagan markaas fileka conditionka ama jska adigoo taagan kuma soo baxayo, maadaama uu yahay HTML-ka uu yahay wax markaas si u run gareyn karo. Waxaa leeyahay markaasi go live ayaa leeyahay. Intaan markaas sameeyo, dhinacan waxaa kasoo muuqday markaasi filekeenii aan waxaa kasoo muuqday markaasi indexkeeni ay meesha kasoo muuqday. Balse anaga muhiimadan waxay tahay qaybta inaad tagno hoose ee lagu magacaabo markaas developer toolka inaad tagno, anagoo markaas taabanay saddexdaas dhibcood, more tools, kadibna developer tool ayaa tagaynaa. Qaybtan hoose ayaan isticmaalaynaa in codekeeni markaasi aan kusoo bandhigno. Si markaasi aan isaga tirtiro waxa meeshan ku qoran, waxaan qorayaa oo keliya clear ayaa leeyahay, kadib enter ayaa leeyahay si asaga baabi'iyo. Farta haddii wax kusoo daro, okay. Waxaan iska xiri karaa markaas indexkan waan iska xiri karaa. Hadda waxaan isticmaalayaa qaybtan filekeena markaas lagu magacaabo conditional js ayaan isticmaalayaa. Waxaan baranayna waa saddex shay ayaan qaybtan kore ku baran doonaa. Waxaa ka mid ah waxaan baran wax lagu magacaabo if statement, waxaa kaloo baran doonaa wax lagu magacaabo else statement, iyo waxaa kaloo baran doonaa markaasi else if. Saddexdaas ayaan arkaynaa. Conditionalska waxay ka qaataan markaas door aad u muhiimsan ayay ka qaataan dhanka programmingka. Haddii aan sameeyo midka ugu horeeya, tusaalaha koowaad haddii aan sameeyo, waxaa leeyahay variable ayaa abuuraya. Variablekaasi markaas waxaa u bixiyay age. Numberka aan siinaya waxaa leeyahay 18 ama numberka 18aad ayaan siiyey. Age marka wuxuu la mid yahay 18. So marka waxaa leeyahay if conditionka ayaa meeshaas keenaya, anigoo markaas ka bilaabayo midda koowaad if lagu magacaabo ayaan sheegaya. If markaa dhahdid, qaybtan dhex waxaa galaya markaasi conditionka ayaa meeshaasi bracketka dhexdooda aad gelinaysaa. Waxaa leeyahay if age is greater than or equal, haddii markaasi age-kan oo 18 ah haddii uu ka wen yahay ama uu la egyahay markaasi 18, haddii uu la egyahay ama 19, numberka dood ka dhig. Kadib waxaa isoo bandhigtaa leeyahay bloggaas ayaa sameynaya. Bloggan gudihiis waxaa kusoo bandhigaya console clg haddii aan dhaho, waxaa isoo baxay console.log methodkaas raacsan. Kadibna meeshan waxaan ku sheegaya markaas hadalkii anaga aan rabo. Waxaa leeyahay university level, macnaha tusaale ahaan waxaa qofka haddii 18 sano uu ka wen yahay ama uu la egyahay inuu markaasi jaamacad uu dhigan karo. Tusaale ahaan ayaa usoo qaatay, ma ahan laakiin 18 qof inuu ka wen yahay xaqiiq ay tahay markaas inuu jaamacad dhigan karo keliya ma ahan. Okay, intaa markaan sameeyo, haddii aan run gareeyo markaan codekani, maxaa soo bixi kara kula tahay? Codekan hoose waxaa macnaha waxaa lasoo print garay karaa oo keliya marka conditionkan uu sax noqdo. Hadda markaa fiirisid, agekan oo 18 ah ma ka wen yahay 18? Haa mise maya, mise wuu la egyahay? Okay, wuu la egyahay. Saa filan waxaa meeshaas ku jirto equal ayaa ku jirto. Haddii aan run gareeyo markaasi, waxaa leeyahay save ayaa leeyahay oo keliya. Save markaa dhaho, qaybtan hoose waxaa ii soo baxay markaasi university level. Balse haddii agekani aan dhaho 20 haddii aan ka dhigo, maxaa dhacayo? Save markaa dhaho, maxaa ii soo baxay? Nothing, waxba iima soo bixi, sababtoo ah conditionkan wuxuu noqday false. Keliya kan waxaa lasoo bandhigi karaa marka uu conditionkan oo true noqdo ama sax ay noqoto oo keliya ayaa markaa kaa lasoo bandhigi karaa. Haddii aan fiirno age 18, maadaama uu yahay 18, okay, 18 ma ka weyn tahay 20? Maya, kama weyno.
Qaabkaas ayaa loo soo bandhigayaa. Taas waxaa loo isticmaali karaa if. Okay, conditionka haddii false uu noqdo ama khalad uu noqdo, waxaa rabnaa annaga inaan soo bandhigno wax kaleeta. Qaabkee markaas waxa kaleeta loo soo bandhigi karaa? Simple, idan waxaa leenahay intaan markaas sameyno, waxaa adeegsan wax lagu magacaabo else ayaa markaasi adeegsanaynaa. Keliya qaybtan ayaan raacinaynaa, else block kale ayaan sameynaynaa. Haddii conditionka markaas uu false noqdo, waxaa leenahay idan waxaa noo soo bandhigtaa, waxaa leenahay school level. Okay, haddii qofka markaasi 20 sano uu ka yaryahay, macnaheedu waxay tahay school level waaye. Haddii uu ka wen yahay ama uu la egyahay, macnaheedu waxay tahay university level. Hadda save markaan dhaho, maxaa ii soo baxay meeshan? Waxaa ii soo baxay school level, sababtoo ah conditionkan false ayuu noqday. False haddii uu noqdo, waa laga boodayaa kan oo waxaa loo gudbayaa qaybta kaleeta, conditionka xiga markaas ayaa loo gudbayaa. Haddii meeshaan 17 aan dhaho, maxaa dhacayo? Save markaan dhaho, maxaa ii soo baxay? University level ayaa ii soo baxayo. Waa isla fahna malaya. Markaa haddii markaasi qofka ageka 17 sano uu ka wen yahay, waxaa dhihi karaa university level waaye. Haddii markaasi uu ka yar yahay ama false ay noqoto conditionkaasna, waxaa leenahay school level ayaan dhihi karnaa. Labadaas qayb waa aragnay. Qaybta xigta markaasaan arkayna muxuu yahay? Isna waxaa arkayna lagu magacaabo else if ayaan arkaynaa. Else if iyadana waa simple. Waxaa leenahay haddii aan iska tiro qaybtan sare dhan, iska baabi'iyo, waxaan abuuraya markaas variable. Variablekan waxaa leeyahay u bixinaya marks ayaa u bixinaya. Marks waxaa leeyahay tusaale ahaan 55 number ayaan iska siinaya. Markaasi waxaa leeyahay markaasi if, okay, if marks greater than 90, macnaha waxaa rabnaa gradeka inaan soo saarno, gradeka qofka inaan soo saarnaa rabnaa. Waxaa leenahay haddii qofka markska uu soo saaray uu ka wen yahay 90, haddii uu ka wen yahay markskaasna markaasi markskaasna uu ka yar yahay ama uu la eg yahay 100, conditionka markaas anaga soo print kan waxaa leenahay markaasi a plus ama return ama a plus. Okay, console.log a plus ayaa leenahay. Bismillah. Haddii markaasi markskan haddii markaasi uu ka wen yahay 90 iyo macnaha meeshii aad ka sameyn lahayd nested conditional oo aad if inaad qortid, if kaleeta ku dhex qortid gudaheeda, waxaa kaaga sahlan hal mar inaad hal line ka dhigi kartid, adigoo markaas dhahay haddii markskan uu ka wen yahay 90. Hadda markaa fiir, 55 90 ma ka weynta? Waa may, waa false ayay noqotay. Iyo kan ma ka yaryahay? Wuu ka yaryahay. Conditionkan wuxuu true noqonaa oo keliya markii ay labadanba ay noqdaan true. Kana hadda waa true sa aragtaanba, balse kana false eh. Saas daraadeed kan lama soo bandhigayo, waxaa loo gudbaya markaasi conditionka xiga. Qaabkee markaasi conditionka xiga markaasi iyadan lagu gudbi karaa? Iyadan simple, waxaa leenahay markaasi else if ayaa markaasi adeegsan karnaa. Okay, else if markaa dhahno, waxaa leenahay markaasi haddii markaani markska, okay, kana iska soo koobiyeysanaya maadaama ay isku mid yihiin badanaaba. Okay, haddii waxaa dhahna markaasi markskani uu ka wen yahay 80, markska haddii markaasi uu ka wen yahay 80 uuna ka yar yahay ama uu la eg yahay 90, maxaa lasoo bandhigayaa? Isigana waxaa lasoo bandhigaya wax lagu magacaabo a oo keliya. A ayaa markaasi la sameynayaa. Okay, hadda markaan fiirino, maxaa soo baxaya meeshaan? Waxba ma soo baxay, sababtoo ah weli 55 ayaa anaga haysanaa. 55 macnaheedu waxay tahay 90 hadduu yahay ama uu ka badan yahay, waxaa lasoo bandhigaya a plus. Haddii kaleeto waxaa lasoo bandhigayaa markaasi uu 80 ka badan yahay 90 ama uu leegyahay uu ka yar yahayna ms. Haddii meeshaan aan kabano 80 ama 85 aan dhahay, maxaa soo baxayo? Save markaa dhaho, waxaa soo baxay a plus, sababtoo ah 85 markskaasi waxay ka weyn tahay 80-kan, way ka weyn tahay, 90-na way ka yar tahay. Kanaa saxay markaas, kanaa la qaadana oo kan ayaa lasoo bandhigay. If waa sii badi kartaa. Haddii kaleetan waxaa leeyahay haddii intaasna ay dhicinba, else if kale ayaa samayn kartaa. Haddana else if ayaa leedahay. Okay, else if markaan maxaa leenahay markaasi haddii 60 ama 50 aan dhaho, haddii markska markaasi 50 ay ka weyn tahay, else qalad aan qoray, haddii markskaasi markaasi ay ka weyn tahay 50, haddii ay ka weyn tahay ama ay ka yar tahay ama ay la eg tahay 70, 70, maxaa lasoo bandhigayaa markaasi? Xitaa 80 noogu dhig, iska badsano. Okay, 80 isagana waxaa lasoo bandhigayaa gradeka CLG. Okay, D. Qofkaas waxaa leenahay D. Haddii intaanba true aysan noqoninba, maxaa dhacaya markaas? Intaan haddii true noqonin, waxaa lasoo bandhigi doona lagu magacaabo else ayaa markaasi adeegsanayna, oo ah in markaasi uu noqonayo Fail ama false. Okay, hadda markii aan save dho, maxaa isoo baxay? Save, meeshan waxaa isoo baxay a, sababtoo ah 85 markaa fiirisid condition koowaad 85, kan wuxuu noqday markaasi false ayuu noqday, waa laga soo gudbay. Mid kan hadduu false noqda laga soo gudbayaa, waxaa loo gudbayaa condition kaleeta. Waxaa leeyahay marka markaskan ma ka weyn 80? Okay, kan true ayuu noqday. Kana haddana la qiimeynaa, waxaa leeyahay 85 ma ka yartahay 90? Sax, way ka yartahay. Conditionkana markaas wuxuu noqonayaa true, inta kaleeta markaasi oo waa la iska dhaafayaa. Haddii meeshan aad kabaran 30, 30 aa dhahay tusaale ahaan, maxaa soo baxay markaan? Okay, save markaa dhan meeshan waxaa ii soo baxay fail, sababtoo ah 30 conditionka kood wuxuu noqday false, kanna wuxuu noqday false, kanna wuxuu noqday markaasi false. Ugu dambeyn dhammaan markay false noqdeenba waxaa la qaatay default value oo markaas oo ah conditionka markaas ugu dambeeyay oo else ayaa markaasi lasoo bandhigay. Qaabkaas ayaa markaasi waxaa loo isticmaali karaa wax lagu magacaabo conditional la adeegsan karaa. Qaybta kaleeta markaan waan isku daraya, hal qayb ayaan ka wada dhigaa, laakiin inaan kala qaybiyaa rabay. Qaybtan kale markaas ayadan waxaa lagu magacaabaa conditional ternary, ama waxaan ka dhigayaa separate video ayaan ka dhigayaa. Video xiga ayaa markaas waxaan ka dhigayaa video yar, iska yar oo kooban, oo asna markaas ale conditional qaabka loo adeegsado markaasi ternary operator in qaabka loo adeegsado. Ama maadaama iska yar yahay, waxaan isku daya marka inaan video aan ku wada darno. Haddii suurtagal noqoysna waxaan ka dhigi doonaa insha Allah laba video ayaan ka dhigi doonaa. Tan waxaan sameynaa markaan haddii aan iska tiro intanba ternarygan waxaan sameynayaa si sahlan. Waxaan abuurayaa markaasi variable oo waxaa lagu magacaabaya student age. Student sida u qoray, okay, student age waxaa leeyahay waa 26 sano ayaa leeyahay. Tan simple waaye, way ka sahlan tahay oo conditions maanta adeegsanayn. Waxaa kasii qurux badan in oo ternarygan adeegsatid, balse mararka qaar iftaas ayaa la isticmaalaa, laakiin ani badanaa markaan isticmaalayo waxaan u badanahay kan ternarygan ayaan isticmaalaa, laakiin marmar ayaa jirto oo aan ku qasbanay kan kaleeta inaan isticmaalo. Okay, variable ayaa abuuray, waxaa u bixiyey student age oo markaas la mid ah 26 sano ayaa sheegay. Variable kale ayaa markaas abuuraya. Variablekan kale waxaa leeyahay markaas level. Level ayaan u bixinaa levelkan. Kadib inta waxaa ku sheegaya markaas conditionalkii ayaa meeshaan ku sheegaya. Awal waxaan dhihi jiray markaasi if balaa balaa, qaabkaas u sheegi jirnay, balse waxaan sameynaynaa qaabkan sahlan. Waxaa leenahay markaasi if student age is greater than or equal 19, haddii da'diisa ay ka weyntahay 19 sano, kadib waxaa soo bandhigtaa university level. Haddii kaleeto waxaa soo bandhigtaa school level. Okay, kadib noo soo bandhiga lena markaas wax lagu magacaabo levelkaas. Save dheh. Bas, maxaa soo baxay? University level. Okay, logican soo ku dhacay markaas, logican soo ku dhacay hal mar isla fiirino. Haddii aan u kala qaadno qaabka caadiga if ahayd, waxaa dhahnay marka horeeta variable ayaan abuurno lagu magacaabo student age ayaan sameynay. Meeshan waxaan sheegnay markaas if ayaa dhahan, if condition ayaa keenana markaasi. If student ayaan sheegaynaa, kan ayaan soo qaadanaynaa, student age uu ka wen yahay ama uu la eg yahay 19kaas ayaan soo qaadanaynaa. So marka kan waxay noqonaysaa, marka intaan waxay noqonaysaa conditionalka ayay meeshaas noqonaysaa. Kan ugu hore wuxuu noqonayaa haddii conditional true uu noqdo ayaa kan lasoo bandhigayaa, haddii false uu noqdona waxaa lasoo bandhigayaa qaybtan kale ayaa lasoo bandhigayaa. Sidaas oo kaleeto waxaa dhahan student haddii uu ka wen yahay ama uu leeyahay 19, kadib waxaa soo bandhigtaa university level noo soo bandhig ayaa leenahay, console.log. Kadib waxaa leenahay markaasi, okay, university level. Okay, haddii conditionkaas markaas false uu noqdo maxaa dhacay? Hadduu false noqdo maxaa dhacay? Isagana console.log, kadib maxaa lasoo bandhigaya markaasi school level. Okay, kan waxaa iska saaraya markaas comment ayaan iska saaraya saan iskaga qariyo. Kana sidoo kale comment ayaan iska saaraya. Hadda save markaa dhaho, waxaa iisoo baxay university level ayaa iisoo baxay. Mar walba markaa waa isku mid. Hadda markii sidee kee quruxda badan marka adeegsanaysid in one line adeegsatid, in markaas adeegsatid wax lagu magacaabo one line-ka in adeegsatid oo qaabkaas uu qormaayo, ama in adeegsatid qaabkan, labadaba waa wax saxan ee la isticmaali karo. Balse kan maadaama uu cusub yahay, waxaan jecelnahay marka aniga inaan isticmaalno midaan, maadaama ay ka sahlan tahay.
Conditionka ayaa meeshaas ku sheegaysaa. Qiimaha ugu horeeya lasoo bandhiga waxay tahay haddii conditionkaas true uu noqdo, kan ayaa lasoo bandhigayaa. Haddii false uu noqdona, waxaa lasoo bandhigayaa kan xiga. Waa sidaa si lamida meeshaan. Haddii markaas conditionka true noqdo, waxaa soo bandhigtaa kan. Haddii false uu noqdo, waxaa soo bandhigtaa kan xiga noo soo bandhig. Okay, qaybtan inta ayaa ku joojinayaa. Fadlan videogan hadduu ku caawiyey, like, comment, share, subscribe intaba sameeye. Hana ka hilmaamin walaalkaaga, saaxiibkaan markaasna la share garaysatid si oo asigana markaas ugu faa'iido.